Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, taasi oo lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedka 2016-2017 dugsiga boodhanka ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda maanta loo xidhayay sanad dugsiyeed 2016-2017, marti sharaf aad u tiro badan, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maamulka guud ee dugsiga boodhanka magaalada Laascaanood. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga boodhanka magaalada Laascaanood, Haykal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda dhigatay iyo marxaladii kala duwanaa ee soo maray furitaanka dugsigani.
Waxaa mashruucan loogu talagalay ay SDF iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iska kaashatay, waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardada tuulooyinka jooga, sida tuulooyinka fogfog aan secondary-ga lahayn ayaa loogu talagalay inay mashruucan ka faa'iidaystaan. Haddana dabcan ardayda dhigata waxay u badan yihiin arday ka timid tuulooyinka Goodaale, Carooley, Tukaraq, Tuulo Samakaab ilaa kuwa Hawdka, dhammaan ayay u badan yihiin. Dabcan kuwii degmada Laascaanona way ku jiraan oo way la dhigtaan, laakiin hoyga inta badan hadda waxa aan guryaha la kireeyey dejinay waa dadkii tuulooyinka laga keenay oo aan ugu talagalnay in halkaa ka faa'iidaystaan. Waxaa loo diyaariyey sariirihii iyo qalabkoodii hoyga loogu talagalay oo dhammaystiran.
Dhammaan marti sharaftii ka soo qaybgashay xafladda ayaa dhammaantood ku dheeraaday ahamiyadda uu leeyahay furitaanka dugsiga boodhanka ee magaalada Laascaanood, waxayna ardayda kula dardaarmeen in ay sii wataan waxbarashadooda.
Iskuulka sare ee boardingka Laascaanood, hoyga Laascaanood, oo loo xidhayo iskuulkoodii una gudbaya sanad dugsiyeedka cusub ee soo socda ee la furi doono bisha 8 15-keeda haddii Rabbiidmo. Waxaan u rajaynayaa inay ku yimaadaan guul.
Marka koowaad aan u hambalyeeyo Laascaanood Secondary Boarding School oo runtii muddo doora baan waxaan xaadirayay xaflado iskuullo iyo ma garanaysaa jaamacado, runtiina dad da'diinna ah oo maanta sidaad u fadhidaan u fadhiya iyo xaflad ka akhlaaq iyo ixtiraam iyo brotocool wanaagsan aan runtii xaadiray idhaweyta garan maayo.
SDF qaybtanay bilowday waxa weeye ummaddu wixii wax u qabtana waa inay ogaataa, waxa ka maqanna waa inay ogaataa. Hay-addaasi cusbitaalkana dhismay ka wadaa, ardadana waxaan leeyahay waar ku noqda boarding, lacag baa idinku baxda. Waa inaad tusaale noqotaan ardayda magaalada kale, kuwa ugu dhaqanka fiican ee ugu diinta fiican waa inaad noqotaan.
Waxaan leeyahay, haddaad wanaag doonaysa ardadaan leeyahay iyo horumar adduunyada, waxbaro. Haddii aad aakhire doonaysana waxbaro, haddaad labadaba doonaysana waxbaro.
Aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsannahay Laascaanood Boarding Secondary School xafladeedii koowaad in la qabto. Marka horta waxaad ogaataan ardayga boardingka ahi inuu ka aqoon fiican yahay ardayga dayga ah. Waa marka aad doonaysaa inaad future yeelato oo raggaan idiin sheegaya aad higsataan. Waa idinka muuqataa qiimo iyo sharaf badan baa idinka muuqda, dadaal badanna waa laydiin gelaya.
Gashay xafladdan qiimaha leh ee ay fadhido 91-ka arday ee dhigta boardingka degmada Laascaanood ee lagu maalgeliyey mashruuca SDF-ka ayna maamusho wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalku. Waxay dhiirigelin u tahay xafladdan iyada ahi dhalinyarada maanta gelaysa galaasyadii sare ee ka gudubtay galaasyadii hoose ee secondary-ga boardingka Laascaanood. Saad la socotaan, iskuulka boardingka waxaa la aasaasay taariikh ahaan dhowr iyo kontonkii, waxaana ka qalin jebiyey ama ka baxay dad boqolaal kor dhaafaya, dadkaasoo ah dadka maanta bulshada ee gobolkan iyo guud ahaan dalka ugu sumcadda roon. Waxaad halkaa ka garan kartaan ama aynu ka dheehan karnaa qiimaha uu lahaa iskool boardingka Laascaanood.
Oo boardingkaad maqashay baahan ku micnaynayaa, waxaana maamula misana miska noo fadhiya, waxaana maamula misana miska noo fadhiya mudane haykaaliyoho malqabeenadii.
العلم نور والجهل الظلام، تقدموا نحو الأمام، فالجهل الظلام والجاهل الدنيا المقام. أننا نجد ونجتهد من أجل الوقوف لخدمة المدرسة وطلابها، ومن أجل مساحتهم بالعلم نبني وبالأخلاق نسمو، شعارنا الوحيد.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.